Wixii inta ka dambeeyo inaan usii dulqaadana ma ahan, tabar badanna ma lah. Insha Allah waxaana laga rabaa oo idinka aa la rabaa deegaanadan inaa hormuud u noqotiin nimankan sidii deegaanadan looga xoreyn lahaa. Maanta waxaa laga yaabaa hooyooyinka Soomaaliyeed ama dadka deegaanadan tuulooyinkan hadda fogfog ku nool dhibaatay ku jiraan, soomaan? Xoolo ma ku dhaqan karaan oo xoolaha haddii la arko neefka ugu wanaagsan oo ugu quruxda badana waxaa laleeyahay keen, islaamka u baahnay, soomaan? Beer ma falan karaan. Adinkaa ka warhayo dee reerihii iyo qaraabadii aba meesha jirtaba. Waxaa la rabaa marka sida ugu dhaqsida badan inaan u diyaar garowno sidii aan uga nadiifin lahaynay ee culayskaas uga dulqaadi lahaynay ee degmada Waajid say xor u tahay oo ay nabadgelyo u tahay oo aynan dadkan maanta aynan dareemaynin culays Shabaab ama culays argagixiso. Waxaa la rabaa tuulooyinka iyo deegaanada fogfogna inaan sidaas ka dhigno hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Annagana ka talis ahaan, hadduu Ilaahay idmo, wax allaala iyo wixii loo baahan yahay, hadduu yahay hub, hadduu yahay tuute, hadduu yahay darajo, wixii o dhan waa keenayna hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Idinkana waxaa idinka rajaynaynaa, insha Allah, inaa howlahaas soo socdo aa u diyaar garowdiin. Waa ku faraxsanahay maanta mar kalena idin soo hor istaago. Waxaa la rabaa inta iyo Xudur iyo inta iyo Baydhabo dhexdooda inuusan Shabaab uusan sii joogin aa laydinka rabaa hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Intaas waa u diyaarsantiin, soomaan? Nimankan khawaariijtee dabcan saa og tihiin waayadii ugu dambaysay ayaga laftirkooda waa dhiig baxeen, waa dhibaatoodeen, waa burburay ku dhow yihiin. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, waqti kooban ummaddan dhowr iyo toban sanay dhibaata ku hayeen, soomaan? 20 sano wax kusii dhow. 20-kan sanay ummaddan dhibaayeen, haddiisan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uusan hortaagnaan lahayn, dhibaataday gaarsiiyeen ka badanayn maagana inay gaarsiiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa dabcan ururka 95aad ee guutada sagaalaad. Waa ku faraxsanaa maanta inaan idin imaado. Waa dabcan waxaa u malaynaa 2014-ka ilaa hadda taliya xoog ma imaanin Allah. Taliya xoogna idinkama maqnayn ine mar kasta waa la qorsheynaya inuu taliyo idin imaado. Maanta anay fursad ii noqoto inaan idin imaado. Waxaana rajeynaya, insha Allah, markii ugu dambeysay inaynan noqoninoo marka ugu horreysa bis ay noqoto hadduu Ilahay idmo, insha Allah waa soo noqnoqon doonaa. Intaas kadib waxaan rabaa marka ugu horreyso inaan idin mahadceliyo, idinkaga mahadceliyo shaqada aa qaranka u haysaan, idinkaga mahadceliyo shaqada aa bulshada Soomaaliyeed ee deegaankan dega aa u haysaan. Waxaan u malaynaa 12 sana idin dhammaatay hadda inta degmadan la joogo. 12-kaas sano waa ku adkaysateen waajibkii aa qaranka u hayseenna, waa ku adkaysateen u adeegidda aa bulshada u adeegayseen iyo cadowga aa ka hortaagneedeenna waa u adkaysateen, waana ku guulaysateen. Dabcan waxaa ogaatiin dadkan deegaankan ku nool haddaydan idinka ahaan lahayn meeshaan ma joogi lahayn. Walaalo badan ama saaxiibo badan ama dhallinyaro badan oo idinka idinka tirsan waxaa laga yaabaa nimankan khawaariijta ayagoo la dagaalaya inay ku shahiideen, qaybtood ay ku dhaawacmeen, qaybtood ay ku naafooween. Laakiin ninkii shahiiday ugu yaraan maanta wuxuu ku faraxsan yahay wixii shalay uu ku dagaalamayay ee xaqa ahay weli in saaxiibadiis ay ku dagaalamayaan. Bulshadii uu rabiyey inay nabadgelyo joogto weli inay nabadgelyo joogaan oo maantadan aan joogno 12 sano kadib deegaankan markii la xoreeyey cadowga aynan u suuragelin inay intay imaadaan degmada Waajid ay dhibaata ka geystaan dhexdeeda. Waa isku dayeen, soomaan? Welina waa isku dayayaan. Daraaday ahayd markay ka fakarayaan inay dadkan deegaankan ay dhibaateeyaan. Maanta waa ka fakarowaan. Waxay u imaan la'yihiin horta waa joogitaankiina waay. Marka ugu horeyso waa mahadsantihiin, waa adkaysateen say idin soo xoojiyaan. Nimankaasna waa idin soo xoojin doonaan. Saa rajaynaynana in kalena waa laydinku soo dara hadduu Ilaahay idmo. Intaas markay dhacdo waxaa la rabaa marka inaanan Waajid la dhex fadhinaa la rabaa, soomaan? Waxaa la rabaa inta iyo Xudur iyo inta iyo Baydhabo Dhexdooda inuusan Shabaab uusan sii joogin aa laydinka rabaa hadduu Ilahay insha Allah. Intaas waa u diyaarsantihin soomaan? Nimankan khawaarijtee dabcan saa og tihiin waayadii ugu dambeysay ayaga laftirkooda waa dhiig baxeen, waa dhibaatoodeen, waa burburay ku dhow yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waqti kooban ummaddan dhowr iyo toban sana ay dhibaata ku hayeen soomaan, 20 sano wax kusii dhow, 20kan sane ummaddan dhibaayeen, haddiisan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uusan hortaagnaan lahayn, dhibaataday gaarsiiyeen ka badanayn maagana inay gaarsiiyaan ummadda Soomaaliyeed. Adduunyadii ay ka reebeen, magacii adduunyada ay ku lahayd ay ka dileen. Dadka Soomaaliyeed dad nabad lagu yaqaano, dad karti lagu yaqaano, adduunyada waxay ka gadeen sawir ah in ummadda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad dadqalate ah oo dadka qarxiyo, dadka dilo, haddana diintii suubaneed ee Nebi Moxamed sal Allahu alay wasalamna loogu soo dhiibay inay ka been sheegaan. Diinta Islaamka adduunyada markay arkayso nin waxay arkayaan dhahayo muslina ahay, waa jihaada, ee haddana suuqa inta taga dad qarxinayo. Nin dhahaayo diinta u jihaada ee masaajid inta gal qof ku dhex dilayo. Sawirkaasay adduunyada nooga bixin oo waxay dhowaan Soomaalida saan waa diintooda. Xataa wixii inta ka dambeeyo inaan usii dulqaadana ma ahan, tabar badanna ma lahan insha Allah. Waxaana laga rabaa oo idinka aa la rabaa deegaanadan inaa hormuud u noqotiin nimankan sidii deegaanadan looga xoreyn lahaa. Maanta waxaa laga yaabaa hooyooyinka Soomaaliyeed ama dadka deegaanadan tuulooyinkan hadda fogfog ku nool dhibaatay ku jiraan soomaan, xoolo ma ku dhaqan karaan, oo xoolaha haddii la arko neefka ugu wanaagsan oo ugu quruxda badana waxaa laleeyahay keen, Islaamka u baahnay soomaan. Beer ma falan karaan, adinkaa ka warhayo dee reerihii iyo qaraabadii aba meesha jirtaba. Waxaa la rabaa marka sida ugu dhaqsida badan inaan u diyaar garowno sidii aan uga nadiifin lahaynay ee culayskaas uga dulqaadi lahaynay ee degmada Waajid say xor u tahay oo ay nabadgelyo u tahay oo aynan dadkan maanta aynan dareemaynin culays Shabaab ama culays argagixiso. Waxaa la rabaa tuulooyinka iyo deegaanada fogfogna inaan sidaas ka dhigno hadduu Ilahay insha Allah. Annagana ka talis ahaan hadduu Ilaahay idmo wax allaala iyo wixii loo baahan yahay, hadduu yahay hub, hadduu yahay tuute, hadduu yahay darajo, wixii o dhan waa keenayna hadduu Ilahay idmo insha Allah. Idinkana waxaa idinka rajaynaynaa insha Allah inaa howlahaas soo socdo aa u diyaar garowdiin. Waa ku faraxsanahay maanta mar kalena idin soo hor istaago.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.